Idin salaamayaa. Kolley haddii aynu ka hadalno sweet cornta amba xasiidda macaan, waxaan ka mid ahaa dadkii maalintii ay Taiwan ugu horreysay ee dalka timid 2020-kii, dadkii beeraleyda ee sida tooska ah ula kulmay ayaan kow ka ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii dalbay sweet cornta khudaartii ay keenayeen inay noo soo raaciyaan. Taiwan seedka ay keentay ay beeraleyda ku caawisay sweet corn oo kaliya maaha, waxaa iyadna aada u yaab badan baasha la yidhaahdo sweet potatada, oo taas iyadna halkaa ku sawiran een dhex taaganahay, oo keligeed inagu filanba cunto ahaa. Waxaa xusid mudan, hadda haddaynu beertayda tagno, waxaa ku yaalla 7 container baan ka rari karnaa oo sweet potato. Waxaa hadda ka beeran 8.5 hektar oo sweet corn ah oo kala darajo ah, oo ugu yartahay tii weygan aan beernay, uguna weyn tahay taa hadda soo go'day. Waxaan iyadna ina xasuusinayaa afartaa sannadood ee Taiwan joogtay inayna maalin keliya ka kala go'in beertayda amba hodheel aan ku leehay beerta, oo maalin walba jiilaal iyo guba ayadna taallay. Waxaa markii u horreysayna loo qaybiyey 15 firi oo firida la dhila ah amba laynka xabadda xasiidda ah laga dhilo. Dabadeedna waxaan samaynay bal in aanu ogaano waxaanay seedkeena kaga wanaagsan tahay iyo seedkani Taiwan haddayna inoo keenin inaynu inagu kaydsan karno. Waxaan hayaa hadda seedkii ugu horreeyey laynoo qaybiyey, hal sano markuu joogay waxaan ka sameeyey 40 kiish amba 2 tan baan ka sameeyey, aniga oo ka baqayay in Taiwan hadday mar qaybisay mar dambe aynu weyno oo seedharka la waayey oo kale si ayna u noqon. Waxaan seedkaa soo gaadhsiiyey researchka Somaliland iyo wasaaradda beeraha labadaba. Waxaan seedka u abtiriyey 13 jeer. Waxaan la wadaagay dowladda Taiwan in seedkii aan u abtiriyey 13 jeer. Runtii aada iyo aad bay ula yaabeen. Waxay idhaahdeen weli dowladdeeda ma jiro qof saddex jeer uu abtiriyey. Waxaan u qaybiyey seed 45 beerood. Waxaan ku tababaray inaynu cunto aynu leenahay inagu soo saarno 647 beeraleya ayaa ku tababaray. Seedkan sweet corntu waxaa waxyaalaha uu kaga wanaagsan yahay seedharka kale waxaa ka mid ah waxyaalaha cuntadeena loo magaratay looga tegay waxaa ka mid ah adayg, oo qofkii dadka qaar isagoo cuntada waddaniga u baahan ayuu markuu cuntadii isticmaalayo muddada uu cunayo iyo dadka qaarkood iyo dhadhanka labadaa jeer ayaa ka mid ah waxyaalaha sababa. Waxaan uu kaga duwan yahay, wuu ka jilicsan yahay, waa qodobka koowaad. Laba, wuu macaan yahay oo dadku haddaad adigoo beriis, anugu hudheel baan ku lehay beerta dhexdeeda, haddaad beriis u dhigtidood xabadna u raacisid, inta badan dadka waan u raacinaa, wuxuu odhanayaa intaanad beriiska ii keenin maad bahashan ii keentid. Sidaa awgeed cunto aynu leenahay oo la jecel yahay oo lasoo saari karo ayaynu ka dhigan karnaa. Laba, waxay kaga wanaagsan tahay marka ay xasiideennu xasiido 15 maalmood amba 30 maalmood bay carruurtaada cuni kartaa xasiid. Maalinta 31aad waa arabakhi. Tan waxaad haysan kartaa 3 bilood iyadoo xasiidaasa, oo way ka cimri dheer tahay. Laba, qodobka kale kaga wanaagsan tahay waxa weeye balka amba hadhuurka aynu beernaa wuxuu u qaybsamaa qaran iyo aale. Kolay beeraleydu way wada garanaysaa. Qalan aaluhu wuxuu faa'iido weyn u leeyahay xoolaha, oo inagu beeraley xoololey ayaynu nahay inta badan. Caleenteeda wakaa waa soo qaaday. Sababtaan usoo qaadayna waxa weeye waa inaan dadka tuso inay caleenteedani aalo tahay, dabadeedna xoolaha marka la siiyo neefkii caano ka badan intii hore ayuu soo saaraya. Waxyaalaha kale ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah waxay uga adkaysi badan tahay amba bahalkan dirxigan imika aada arabikida ugu dhaca ayay ka adkaysi badan tahay. Runtii Waxaan ka mid ahay dadkii aqoonta fiican ka qaatay Taiwan. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa ICBF, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Taiwan. Waxaan leeyahay dadweynaha Taiwan, aynu ka faa'iidaysana aqoonteeda, waayo waa aqoon kal iyo laaba bartanay dhab dhab ah, waa aqoon dhab ah, ma garan, waa aqoon dhab ah, waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.